SNM oo rabta dowladda federaalka inay ku eedeyso ninkii sirta Soomaaliya bixiyey ee hawada Soomaaliya inay khalkhal gasho sababay, waa Cabdinaasir Dahable. Waa isdul taagaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama hay-adda NISA oo aqbashay in ninkaasi waxa weeye ehelkiisa ay xabaashaan oo magaalada Hargeysa laga geeyo. Dowladda arrintaasi waan ku bogaadinaynaa, waana uga mahadnaqaynaa. Inaan ka hadlaan rabaa, daawadayaal, qodobkaas iyo sidoo kale Muuse Biixi. Hadda ka hor Cabdinaasir Muuse Dahable wuxuu ka shaqaynayey laanta socdaalka hawada ee maamulka Somaliland ayuu ka shaqaynayay. Shaqadana waxaa ka eriyey Muuse Biixi baa shaqada ka eriyey Kaahin. Labadii nin ee shaqada ka eriday ayaa maanta ilinta iyo xaaska ooyaya. Iyadana inay isdul taagaan rabaa. Ma maalinkaasuu u baahnaa in la garab istaago marxuumka, mise maantuu u baahan yahay? Maanta uma baahnayne, maalinkaasuu u baahnaa in shaqadiisa loo daayo. Nin dhalinyaro yacni wuxuu ah mustaqbal dhisanaye uu shaqaysto. Maalinkaasaa looga baahnaa Muuse Biixi iyo Kaahin inay u naxariistaan ninka miskiinka. Daawadayaal, muuqaalka meel fog gaadhsiiya, siina sheergareeya. Daawadayaal, saad u ogtiima, dowladda federaalka Soomaaliya waxay la soo baxday taatig aan caadi ahayn. Dowladnimadu inay kaamilantay waxaad ku garan kartaa nabad sugidda Soomaaliya markii la yidhaahdo hebel bay caano ku sumeeyeen, hebel bay waxa weeye gabadh ka adeejiyeen, hebel baa xaggaa aaday. Waxaan soo xusuustay nabad sugiddii waxa weeye Musaad ee dowladda Israel iyo FBI dan soo xusuustay. Yacni dowladnimadu inay kaamil noqoto waxaa lagu gartaa dowladda shaqaalo u shaqeeya inay cuntaba. Yacni maxaa sababay? Dowladdii Soomaaliyeed ayaan u shaqaynayaa oo yacni mushaar aan ka qaataa, magac beena iyo midnimada Soomaaliya ayaan Xamar ku joogaa oo aan mushaar ku qaadanayaa, dowladdiina waan hagardaamaynayaa oo waan mijo xaabinayaa. Isma qabato arrintaana, idoor bay ka suurowdaa. Waana laydinla fahmay, waana laydinla fahmay. Wuxuu yidhi dhurwaayow inaad saama jiido iyo inaad sanqartirata kala daa. Yacni midnimada Soomaaliyaad Xamar ku joogtaa, mushaar ku qaadataa, carruurtaada ku biilataa, haddana maamul gooni ugoosada oo dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed Etoobiya siinaya ayaan xogta hawada Soomaaliya siinayaa oo hawada Soomaaliyan waxa weeye khalkhalinaya. Wax isqabanaya ma ah. Dowladda federaalka marka taagtikooyinka sirdoon iyo midda nabad sugid ay la soo baxday waa horaa looga baahnaa, waa hore, waa hore ayaa looga baahnaa. Waayo giddi nimanka waxa weeye reer Somaliland ee Xamar jooga giddi waxa weeye hagardaamada midnimada Soomaaliya ka shaqeeya. Waxaan ogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wiilka madowga badan ee la yidhaahda Saalax. Anu sababta Madaxweyne Xasan Sheekh uu xataa shirka Midowda Africa oo Etoobiya ay garwadeen ka tahay uu ugu wakiishaabaan la yaabanahay. Waa ninkii diidanaa ee kasoo horjeeday muxuu ahaa Madaxweyne Firdhiye markuu Muqdisho kasoo degayey. Xayir Maareeye iyo waxa weeye Saalax soo nimanka kasoo horjeeday ma iyo Cabdi Xaashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarahaba yacni waxa weeye rabe inay ka hor keenaan, laakiin ay ka diideen. Yacni qof kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo canshuurta Soomaaliya mushaar ka qaata oo waxa weeye beesha dhexe ah oo Somaliland ka soo jeeda hagardaamada Soomaaliya ka shaqeeya. Dowladda federaalka waa inay indha gaara u yeelato kuwa sirta iyo koodhka hawada Soomaaliya bixinaya ee farsamo yaqaanada diyaaradaha telefoonada kula hadla. Waxaa ka daran Saalax wuxuu ku mashquulsan yahay, Cabdi Xaashi wuxuu ku mashquulsan yahay, Xayir Maareeye wuxuu ku mashquulsan yahay, iyo sidoo kale Mahdi Guuleed waxa uu ku mashquulsan yahay baa ka weyn. Dowladda federaalka marka nimankaa canshuurta ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya laga ururiyo ku nool il gaara ha u yeelato oo il gaara ha lagu hayo. Waxay ka shaqeeyaan minjaxaabinta midnimada Soomaaliya. Maalinkiina waxa weeye baarlamaanka iyo golaha wasiirada ay fadhiyaan, habeenkiina Muuse Biixi iyo Saleebaangaal iyo Kaahin bay la hadlaan oo xogta dhan ay u sheegaan. Marka ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaasha ciidamada waa inay ka digtoonaadaan oo nimanka aan kulamada muhiimka ah aan loo dirin sida Saalax halka loogu diray. Daawadayaal, toobiguyuusan iga faafine, ninka Cabdinaasir Muuse Dahable ee meydkiisa Hargeysa laga dejiyey hadda ka hor wuxuu ka shaqaynayay laanta socdaalka maamulka SNM buu ka shaqaynayay, isagoo shaqaysta oo wiilka waxa weeye meeshiisa yacni jooga oo laga yaabi lahaa qadar Ilaahay baa dhacday inuu ku nabadgeli lahaa. Waxaa shaqada ka eriyey Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa shaqadii ka eriyey. Kadib koonfurta Soomaaliya soo aaday, ilaan waxa weeye walaalka keliya ee Somaliland u aasan ama dhuxusha u aasan waa walaalaha Soomaaliyeed wey, walaalaha Soomaaliyeed weeye. Annagu ma danayno, ma ximino, lama ficiltano, laakiin markuu saa usoo imaadayba yarkaasi laanta socdaalka hawada Soomaaliya shaqo laga siiyey, shaqo ayaa laga siiyey. Shaqaha laga siiye muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay Hagardaamadii midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya iyo isku haynta wadajirka Soomaaliya ay ku hayeen Xayir Maareeye Cabdi Xaashi ee xagga siyaasadda ay kaga hayeen buu isna xagga hawada ka bilaabay. Wuxuu bilaabay niman dhalinyaro oo mutacalimiina oo Hargeysa ka yimid inuu koorkii Soomaaliya siiyo, habka farsamada ee diyaaradaha loola xidhiidho inuu baro, dukumentiyo uu ku wareejiyo, Hargeysa ay ka degaan. Kadibna hawadii Soomaaliya dowladdii federaalka Soomaaliya ay sharciyan iyo legitimacyga ulahayd in lala qabsado ayaa dhacday, oo diyaaradihii waxa weeye awaamir iyo muxuu hagitaan khaldan la siiyo ayaa dhacday. Arrintaa markay dhacday kadib baa ninkan la dilay. Laf wuxuu yidhi timir laf baa ku jirta, ninka caqligale wuu fahmi karaa, iskumana mashquulinayo. Yacni cidda cuntay ee uu gacanteeda ku baxay dowladda federaalka wey. Dhowr jeeroo horena waa loo digay. Marka dowlad yacni dhaqan soo jireena ayay dowladuhu u leeyihiin in ay laayaan shakhsiyaad iyaga u shaqayn jiray. Shakhsiyaadkaasi goormaa la laynayaa oo gacanta dowladuhu ku baxayaan? Markii la arko in yacni wadamo madax banaanidooda iyo midnimadooda kasoo horjeeda la arko inay xogtii dowladda iyo sirtii dowladda siinayaan, qofkaa waa la cunaa. Ra-iisul wasaare hore ha ahaado ama wasiir xilligaa xukuumadda ku jira ha ahaado, dowladaha sharciga u yaalla waxa weeye shaqaalaheeda qof ka mid, ruux ka mid a hadduu sirtooda uu siiyo waddan ay ishayaan, in qofkaasi lala baxa weeye. Ninkani wuxuu sirtii dowladda federaalka siiyey qolyo gooni ugoosada oo baddi iyo barrigii Soomaaliya Etoobiya ka gaday oo Oromo ugu deeqay ayuu xogta Soomaaliya siinayay. Dhowr jeer baana loo digay oo warning la siiyey. Maa misaad maasa salbaad buu yidhi, nin kuu digay kuma dilin. Dhowr jeer ayaa Allah u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha u waasixiyo, Janatulfirdowsana ha geeye, Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable dhowr jeer baa loo digay oo layidhi war ka joog, war waxa weeye mushaar baad ka qaadataa, meeshanaad reerkaa ka bilataa, war dowladnimada Soomaaliya ha ku ciyaarin oo niman waxa weeye Etoobiya la haysta u ah oo camiil u ah xogta hawada Soomaaliya ha siini. Wuu dhaga adeygay, xogtii Soomaaliyuu bixiyey. Kadibna markii waxa weeye Soomaaliya hawada lagu qabsaday, isagana waxa weeye xaggii loo badnaaba loo diray. Calaa kulli xaal, ninkaa isaga ah hadda ka hor Muuse Biixi iyo Kaahin ayaa Hargeysa ka soo eriyey, shaqala-aanna ku riday koonfurta, waxa weye dowladda federaalka Soomaaliyana baday. Soomaali way sharaftay, sargaal baa laga dhigay, waxbaa lasoo baray, koosas dheeraada waxa weeye dalka dibaddiisa dowladda federaalka ugu dirtay. Dee qalab casriyo oo aviationka ugu dambeeyey oo Soomaali ay leedahay buu shaqada ku bilaabay, oo xataa wadamada dariska sida sheekh qaarkood qalabka aysan haysan. Qalabkii buu bilaabay marka inuu corruption gareeyo. Calaa kulli xaal, marka nimankii baday shaqala-aanta ee Hargeysa ka soo eriyey ayaa maanta u ooynaya. Beenaaloy waa beenaale Muuse Biixi kadib waa ilinta yaxaaska ba maqash, ilinta yaxaaska. Yaxaasku had iyo jeer ishiisa biyaha ka qulqulo, biyaha uu ku dhex jiray 24 saacay waxa ugu wacan ma naqaanee, waa ilintii yaxaaska. Muuse Biixigii shaqala-aanta ka dhigay ayaa waxa weeye maantana oynay. Adeer, haddaad rabto waad ku urkacsanaysaaye, haddaad dan ka leedahay maalinkaasaa shaqadiisa u dayn lahayd. Calaa kulli xaal, yacni qof kasta oo dowladda federaalka ka hor imaada tallaaba laga qaadaya. Halkan waxaan ka bogaadinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha ammaanka inay codsigii duqi waxa weeye Muuse Dahablaha codsigiisi inay fuliyeen oo wiilkiisi Hargeysa diyaarad u saareen. Waan ku bogaadinaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Marka tiimkii SNM waxay sheegeen inay meydka marxuumka baadhitaan ay ku hayaan. Haddaad baadhitaan ku haysaan iyo haddaydan ku hayninba, resultiga baadhitaankiina mar horaad soo hormarsan. Dameerawada uu yidhi warkaagu waa kaa soo horreeyey. Yacni Muusow, mar horaad adiga Faysal Cali Waraabe iyo Saleebaan Gaal iyo Kaahinba aad sheegteen in dowladda federaalka Soomaaliya ninkaasi ay dishay oo ay ka dambayso. Sababta aad u sheegteen, yacni aad ku ogaateen baa ah yacni inuu dowladda Soomaaliya uu khiyaamay. Dowladda federaalkaa dishay baad dhahdeen. Natiijada un baana baadhitaankiina kasoo bixi doonta, waana waxa ay sii ogeyn weeye. Marka dowladdu inay dishay yacni waxaa caddaynaya hadalkiina, waayo waxaad ogtihiin xogta qaran ee u idin siiyey idinkoo gooni ugoosada in uusan ifka waxa weeye kusii daansho daanshoon doonin ayaad ogeydeen. In la dilayo oo ready waa sii ogeydeen oo ninkaasi loo dhammaynayo, maadaama xogtii qaranka uu bixiyey. Yacni kuma dhaadanayo wiilka miskiinka ah, rag baa khalday, qabyaalad baa qaaday, maadaama nin reer Somaliland Isaaqa uu ahaa, tolkiisina waxa weeye bajaqsi lagu hayo oo Soomaali oo dhan isugu tageen oo iyaguna gooniyo goosad ay noqdeen. Tolka waxaa la yidhi sheekh tolkii kama janno tago. Qabyaaladda ayaa ku khasabtay koodharkii socdaalka hawada Soomaaliya inuu siiyo oo uu fashiliyo dowladda federaalka Soomaaliya, Reernimaa ku khasabtay. To sheekh baa tolkii kama janno tago, tolkii kama janno tago. Marka qabyaalad baa qaaday. Waa marxuum maanta isagaa naga horeeya, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Laakiin waxba yaan gamcaha la isku taagtaagin. Already baaritaanka maamulka SNM natiijadiisa waan idinla wadaagay, saa unbuuna yani noqon doonaa. Carwa kaasi ha la yidhaahdo ninkaasi waxa weeye caanuu ku dhintay, ama xanuun qabtay buu u dhintay, ama cid kalaa dishay, ama nimankii argixisada ee khawaarijta ayuu gacantooda ku baxay. Carwa kaasi baaritaanka ha ka soo baxo. Maxaysan uga soo baxaynin? Already waxay og yihiin xogta uu siiyey xog la isku daynaya inaysan ahayn oo yacni la isku cafinayo ayuu Muuse Bixi og yahay. Marka baaritaanka ay natiijada ay soo saari doonaan ayaa caddaynaysa ninkaasi inuu qaranka khiyaamay, sirti dowladda federaalkana uu siiyey maamulka gooni goosadka ah ee kililka lixaad noqday. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka. Sheergareeya. Wasalaamu calaykum.